Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, saaxiibyaal, faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax barqanimadii maanta ka dhacay Muqdisho, xilli uu geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Imisaha ku dhimatay? Warbixinaad kaga helna barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dhimashadii dhaawac ka dhashay hoobiyaal lagu garaacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan mucaaradka oo guul hordhaca ka gaaray qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad. Waa idiin soo gudbin doonaa iyana barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, intuu hawada ku jiro xaaladihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Halkani waa Galka Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay eegaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaasi marayay wadada. Sarkaalkan la qarxiyey ayuu ku dhaawacmay soo gaaray ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaanshi Guuleed, wuxuuna kasoo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. Wararka ayaa sheegayay in qaraxa ay ka dhinteen ugu yaraan saddex qofood oo ka mid ahay laba ilaaladiisa sarkaalka la beegsaday, darawalkii iyo qof kale oo shacab ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqaaqa wadadaasi, walow markii dambe ay xaaladdu kusoo noqotay sidii caadiga ahayd. Weli ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday miinada. Qaraxan ayaana qayb ka ah noqonaya falalka amni darada ah ee maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, xilli lagu jiro marxaladda doorashooyinka dalka ee 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah, saaxiibayaal. Dhinaca kalese, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, ayaa ku waramayo in Al-Shabaab weerar loo adeegsado hoobiyaal ay ku qaadeen saldhigya ciidanka oo ku yaala degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Hoobiyaashan ayaa gaaray ilaa iyo 10 ayaa lagu garaacay saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana sidoo kale madaafiicda qaar ay ku hoobteen xaafada ay degan yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan hal qofood oo ahayd gabar 8 jir ah ayaa ku geeriyootay wararka taasi oo madfaca ugu tegay guri ay ku sugneed, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 12 qofood oo kale oo rayid ah. Dadka dhaawacmay saddex ka mid ahi waa askar, halka sagaal kalena ay yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan weerarkaasi, balse waxay iyaguna ku jawaabeen madaafiic cusub amba culus. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, walow dhaqdhaqaaqi ciidan kasoo horjeedo haatan laga dareemaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo duuleedkeeda. Xoogaga Al-Shabaab ayaan inta badanba weeraro ku dhufta oo dhaqdhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saatee hoobiyaashan ayaa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dadka rayidka, saaxiibayaal. Markaana guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka oo ku dhawaaqay doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal oo ka dhici doonta teenada Afisyooni. Sida aan ogaanayba, talaabadan ayaa ka dambeysay culeyse ka imaanaya kooxaha isbiirsaday oo shar ku lahaa in lagu qabto xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysaba. Kooxda mucaaradka oo taageero ka heshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku guuleysatay rabitaankooda in teenada Afisyooni lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Mucaaradka ayaa sabab ugu dhigay in aan daro iyo hoobiyaal kusoo dhacay Villa Hargeysa, iyo sidoo kale warar ay mucaaradku baahiyeen oo sheegay in rasaas lala dhacay qaboojiyihii ku rakibnaa hoolka baarlamaanka ee Villa Hargeysa, taasoo darteed aysan ahaynba in goobtaasi lagu qabto. Villa Hargeysa ayaa ku dhex taalla gudaha xarunta madaxtooyada, waxaana mucaaradku ay u arkayeen mid halis iyo Villa Soomaaliya ay saameyn xoogan ku yeelan karto xildhibaanada codeynaya. Taliska howlgalka Midowga Afrika ATMIS ayaa qoraal uu dhankiisa soo saaray ku sheegay in bandow lagu soo rogay xeeranta Xalane maalmaha 26-ka, 27-ka ilaa 28-ka bishan, maalmahaas ay dhacayaan doorashada guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal iyo ku-xigeenkiisaba. Golaha kan ay ATMIS ku sheegtay inay la tashatay ka sameeyeenba xafiiska ra-iisul wasaaraha hogaanku hayo arrimaha doorashooyinka, waxayna sheegeen inaan loo dhoweyn karin xarunta tendhada Afisyooni maalmaha soo socda. Doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ayaana ka dhici doonta.
Labadiisa gole, waa sida ay inoo sheegeen saaxiibayaal. Waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawaday, mahadsanida. Markaana haddii aan eegnay dhinaca kale, Ceelwaaq oo doorashada barbar socotay ee ka dhacday iyo waxyaabo laga soo tabiyey. Arrin aada loola yaaba ayay noqotay markii doorashadii ka dhacday gobolka Gedo ay kusoo baxeen laba qofood walaala ah, kuwaasoo hal kursi u tartamayay. Aamina Xuseen Cali iyo Nuur Xuseen Cali ayaa labadooda u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 087. Labadooda waxay iska soo kala sharaxeen magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey oo lagu kala qabtay doorashooyinka iska soo horjeeda. Doorashadii ka dhacday Ceelwaaq iyo maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka heer federaal FIDA ay qabteen ayaa waxaa kusoo baxay Aamina Xuseen Cali, halka doorashadii kale ee Garbahaarey ka dhacday kusoo baxay Nuur Xuseen Cali ayaa kusoo baxay. Kursigan oo qoondo ahaan u heshay jufada Gasaargude ee beesha Raxanweyn ayaa tilmaam cad ka bixinaya muranka iyo khilaafka xalka loo waayey 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Si kasta, waxaa u badan tahay in kursiga Aamine u noqdo midka aqoonsiga heli doono, inkastoo weli aysan hubneyn magaalada, maadaama ay garab taagan yihiin Jubbaland, guddiga doorashooyinka FID iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Rooble ayaa Sabtida bogaadiyey dhamaystirka doorashada magaalada Ceelwaaq, isagoo qoraal usoo dhigay boggiisa Facebook ku yiri: "Waxaan ugu hambaleynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland SID iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta soo gabagabeeyey doorashada xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo. Hambali ayaan leeyahay xildhibaanada cusub ee lasoo doortay," ayagoo u rajeeyey inuu Eebe ku garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday. Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sidoo kale inoo sheegaya in Rooble uu guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhammacaad ku cadaadiyey inuu aqbalo natiijada kuraasta ugu dambeysay ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saaxiibayaal, si kasta haatee, loolan aada u xoogan ayaa ka yimid labada dhinac, kaas oo ku aadan qofka rasmiga ah noqonaya guddoomiyaha xiga ee guddiga doorashooyinka iyo xaaladda iyo sida loo aqoonsanayo kuraasta lagu soo doortay Ceelwaaq, walow iska sii fogeeyey kuraasta lagu soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo ahayd goobta rasmiga loo asteeyay, walow maamulka Jubbaland aysan goobjoog ka ahayn doorashadii ka dhacday halkaas, taasoo kuusii muujin karta cadaadiska. Saaxiib. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, kaasi oo bedelaya guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Sanyare oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash, kuna taariikhaysan 24-ka Abriil 2022, kuna saabsan magacaabista guddoomiyaha gobolka Mudug. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida shaqo ee jirta, markuu tixgeliyay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed guddoomiyaha gobolka Mudug. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu saxiixo kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuuna saxiixay. Waa magacaabistii ugu horeysay uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dhowaan sheegay inuu la wareegay xilka madaxtinimada Puntland, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u joogo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, isagoo sheegay inuu yahay musharax xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca kalese, madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray doorashadii ka dhacday dalka Faransiiska ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dalka Faransiiska dib loo doortay Emmanuel Macron. Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin doorashada ka dhacday Faransiiska iyo guushii uu ka gaaray Emmanuel Macron. Sidoo kale, Farmaajo ayaa xusay in Soomaaliya ay la shaqeyn doonto madaxweynaha dib loo doortay ee Faransiiska, isagoo guul u rajeeyay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku faraxsan yihiin in madaxweyne Emmanuel Macron dib loogu doorto, waxa uuna rajeynayaa guul, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Qoraalka madaxweynaha lagu hambalyeynaya Macron ayaa sidoo kale lagu sheegay in wadamada Faransiiska iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan iyo sidoo kale iskaashi soo jireen ah. Faransiiska iyo Soomaaliya ayaa ka dhexeeyo iskaashi soo jireen ah, ayuu sii raaciyay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Macron ujeedid khudbadiisii guusha kadib markii Le Pen ay qiratay in laga adkaaday ayaa ammaanay shacabka dalkiisa, isagoo bogaadiyey 5ta sano ee dheeriga ee loo doortay inuu sii hogaamiyo dalka Faransiiska. Saaxiibayaal, si kasta haatee, doorashadan ka dhacda halkaas ayaa kuusii muujin karto hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Faransiiska, taasoo kaalin weyn oo kasii qaatay Emmanuel Macron iyo kabkeeda, walow shacabka reer Faransi inta badan ay doonayeen in Emmanuel Macron oo mar kale dib loogu doorto doorashada dalka Faransiiska. Taas ayaana dhacday maanta, ayaana dib loogu doortay, saaxiibayaal, isagoo mar kale noqday madaxweynaha xiga ee 5ta sane ee soo aadan maamuli doona dalka Faransiiska. Weliba dhacdooyin kalan ah islaamka laga soo wariyay Emmanuel Macron intii 5tii sane ee tagtay uu maamulayay dalka Faransiiska, taas ay ugu Farshaxamiistii iyo xorriyadda uu ku dhawaaqay qofkii aflagaadayay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Walow guud ahaanba dalalka Islaamka falcelin cajaayib ah ay ka muujiyeen tillaabadaasi, kadib se uu ku gacan saaray Emmanuel Macron banaanbaxay haraadiyey guud ahaan Paris, caasimada dalka Faransiiska, magaalooyinka kale Lyon, Monaco iyo magaalooyin kale dalka Faransa. Balse taa ayaa kuusii muujin karto in waxyaabaha ugu waaweyn laga diiwaan geliyey Emmanuel Macron 5-tii sane ee maamulayay Faransiiska ayaana qayb ka ahayd taas. Saaxiibayaal, isku soo badadoobe, xaaladda guud ee Faransiiska ayaa hadda ka duwan taas. Dalka Faransiiska shacabkiisa ayaa 2 maalmood kahor u dareeray doorashooyinka oo qof iyo codka. Ugu dambeyn natiijada iyo guddiga doorashooyinka ee qaranka Faransiiska ku dhawaaqeen, waxaana ku guuleystay Emmanuel Macron. Guud ahaan si wanageynta barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii ku guuleystay kusoo gaaray, waxaan ka codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraysi aan soo dhignay kusoo gaaraan. Daawade, mahadsan.